Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada ee dega degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Xarardheere kana dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga soo horjeedeen tirada ay beeshani ka heshay ergada shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka akhriyay war-saxaafadeed beesha ka soo baxay Cumar Cali.
Qodobka koowaad, markaan aragnay sida cadaalad darrada ah ee dowladdu u qaybisay tirada xubnaha ergooyinka ee beelaha wadadega gobollada Mudug iyo Galguduud. Qodobka labaad, markaan aragnay in qoonda ahaan loo siiyey ergooyin ka kooban 35 xubnood, taasoo ka baxsan cadaaladda, maadaama jirto saddex degmo oo kala ah degmada Ceeldheer, degmada Galcad iyo degmada Xarardheer. Qodobka saddexaad, markaan aragnay in aan lala tashanayn dhaqanka iyo waxgaradka dowladduna ay ku sameynayso faragelin joogto ah. Qodobka afraad, markaan aragnay in guddiga farsamada la siiyey awoodo aysan lahayn si loogu fushado dana gaar ah ee dowladdu ka leedahay shirka ka socda Cadaado. Maadaama aan aragnay in ku dulman tahay shirka maamul samaynta gobollada dhexe, beesha waxay go'aan ku gaartay: qodobka koowaad, in gebi ahaan isla qaadacday shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud.
Caaqil Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo Ciise oo ka mid ah indheergaradkii meesha ka hadlay ayaa xusay in go'aankani ay qaateen markii ay arkeen in saamigii ay lahaayeen aysan ka helin shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Anugu markaan arkay qaababkii loogu talagalay ee inuu ku socdo shirkaas oo ay ahayd, ee sidii ku talagalka ahaa aan ahayn, ee wax wada tashiya aan lahayn, ee wax haddii ballami jireen ballamadii la ysaga baxay, ee qaabkiiba si kale loo rogay, waxaan heli waayey anigu kalsooni ugu filan ee aan shirkaas uga qayb galo, sababo jira awgood oo aan arkay qaababkuna ay sidaas ahaayeen.
Iyo meel la isugu tago, rag isku tago, balaqana looma tuurin waaga, balaqna looma tuurin, dad amaahana waagana looma jeedin. Haddaan ka hor hayslu goyn, sababtuna waxay tahay waa istaagaynaa kana naqamayno. 35 xibnood oo erga ah way iska diiday rewale runtayba.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.